Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya, xaaladda siyaasadeed aadka u cakiran ee dalkaasi ka taagan, dagaalada culus ee u dhexeeya xogaga mucaaradka iyo militariga dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo militariga Itoobiya ku wargeliyey inay gebi ahaanba ay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan xoogaga Axmaarada, gebi ahaana xoogagaasi xididada loo sibo, iyadoo ay ciidamada dowladda Itoobiya ay duulaan cir iyo dhul ay ku qaadeen goobaha ay ku xoogaysayeen xoogaga Fano. Sidoo kale sargaalka sare mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Oromiya, waa ninka lagu magacaabo Jawhar Muxamed, ayaa ku dhawaaqay inuu dalka Itoobiya burburay, gebi ahaana caalamku si weyn iskaga indhatirayo waxaa dhabtee dalkaasi ka jira, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu gebi ahaanba go'aansaday inuuna xaaladda dalka uuna ka qaybgelinin gebi ahaanba mucaaradka iyo dadka gebi ahaanba ka aragti duwan dalku waddadu ku socdan inuu yahay waddadii burburka, Abina ay la saxsan tahay xaaladda cakiran ee dalkaasi ka jirta. Dowladdeegaanka Soomaalida maleeshiyaad ayaa ku dagaalamaya gobolka Jarara, degmooyinka kale ah ayoo Caale iyo Carshin. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac iyo barakac weyn ayaa ka dhashay, welina xal looma helin. Ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska loo yaqaano oo halkaasi ku baxay ayaa la sheegay inayna wax xalaa ka keen, hase yeeshee dagaalku weli kasii soconayo deegaana horle. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu duushay gobolka Gedo, gebi ahaana waxay gacanta ku dhigtay magaalooyinkii muhiimka, iyadoo gobolkaasi ay xaalad aada u cakiran ka taagan tahay. Wasiirka amniga, waa ninka lagu magacaabo Fartaag, ayaana halkaasi gaadhay, isagoo sheegay inay halkaasi kaga dhawaaqi doonaan gebi ahaanba barnaamij aan farxad gelin doonin maamulka Jubbaland ee xaruntiisu ay tahay magaalada Kismaayo uu hogaamiye Axmed Madoobe. Sidoo kale dhanka iyo SSC haddaan aadno, gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo ayaa hadda degan, iyadoo ciidamada labada dhinac oo ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo ayna sidaa u kala fogeyn. SSC Khaatumo ayaana ku jirta diyaar garow aada u weyne way ku doonaysaa gebi ahaanba inay magaaladaasi dib ugu rogaal celiso si ay halkaasi ay gacanta ugu dhigto. Oday dhaqameedka labada deegaan labada dhinac ayaana kasoo kala saaray dhammaantood xabad joojin inaan halkaasi mar kale lagu dagaalamin, maadaama magaaladaasi ay ahayd magaalo ay bulsho badan ku wada nooshahay, dhibaato badanna ay ka dhalatay dagaalkii halkaasi dhowaan ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna, waxaana warkeena ka maanaan doonin dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba go'aansatay inay ciidamada dalka Itoobiya ay qayb kasii noqdaan ciidamada UNSOM ee 2025-ta kasii howlgeli doona dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay ee Shine oo si weyn falanqeeyo weyn Geeska Afrika, si weynna ula socday xaaladaha guud ee dalkaasi Itoobiya ka taagan. Shino, waan ku soo dhaweynayaa. Dalka Itoobiya sidaad ogsoon tahayba dagaal hadda sanad ka badan socda oo aada u xoogan ayaa jira oo u dhexeeya xoogaga Faaniya militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowr jeer oo kala duwan ayuu iclaamiyey dagaal lagu soo afjarayo. Mar waxaan ogay 15 beri inuu qabtay, mar bil uu qabtay, marba sibuu u iclaaminaya, haddana mar kale ayuu iclaamiyaa la yiri, iyadoo Itoobiya ay isu diyaarinaysa siday xeebaha ay ku tegi lahayd. Barnaamijkaana uu socdo, dowladda Soomaaliyana ee wafdi ka socdana dhawaan ay soo gaari doonaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ninkan dalkan Faransiiska xukuma, waa ninkan la dhaho Macron, ayaa iyadana halkaas imanaysa. Turkiga ayaa iyadana dad ka imanayaan. Barnaamijkaas oo dhan waa gogol xaarka sida Itoobiya ay bad ku heli lahayd, sida ay sheegeen madaxda sarsare ee dalkaasi Etoobiyan. Dhammaantood waxay sheegeen gulo weyn aan kala yimaadeen. Laakiin bal waxaad noo dulmartaa Itoobiya iyadoo dagaal gudaheedii ka socda, mucaaradkii ay qaylyayaan, dhammaan ay leeyihiin dalku waddadii burburka ayuu cagta saaray, dhaqaale burbur weyn iyo gobollada dalka oon si wada tallaabi karin, dowlad goboleedyada oo dhammaantood kala xidhan, gaadhi Addis Ababa intu ka baxo gobol kale aadi kara jirin, ay bulshadu ay hawada ay marto markay Addis Ababa kale ay u socdaalayaan. Haddana sida ay tahay bad baa loo socdaa aan la ogeyn natiijada lagala kulmi doono oo waxyaabo badan ay ka dhalan karaan. Dowladda Masar iyo Itoobiya oon is arki karinna dee iyaduna Soomaaliya ayba kusoo wajahan tahay Masar, oo dowladda Soomaaliya meel ay kaga laabatay ma hayno inayna ciidamo Masar ayna imanaynin Soomaaliya. Marka Itoobiya sidee xaaladeedu ay ku maareyn kartaa iyadoo dagaaladaas ka socdaan, dhankii baddan ay ku hirgelin kartaa?
Waa mahadsantahay awow. Waddanka Itoobiya markaan fiirino waa mid ka mid a wadamada ugu awoodda iyo ciidanka intaba markii la fiiriyo oo laga reebo waddanka Masar oo la dhaho military ahaan isagaa ka awood badan, laakiin xaaladda waddanka ka jirta muddo ku dhow 8 sano, 7 sano oo waddanku uu dagaalo iyo dhibaatooyin kala duwan oo bartanka kaga jiray.
Weli haddana dagaaladii ay taagan yihiin oo wax isbeddel oo dagaaladaas ku yimid aysan jirin, weliba maalinba maalinta ka dambaysa meel ay xiisadu kasii bilaabanayso, ayaa haddana waxaa jirta in dowladdu, sida aad sheegtay, ay doonayso inay meelo kaleeto ama wadamada deriska oo kaleeto ay ku bixinayso in ay galaangal siyaasadeed ay ku yeelato. Taas micnaheedu waxay tahay, inta badan dunida way ka dhacdaa oo wax caadi ah, waddanka markay caqabado iyo dhibaatooyin fara badan gudihiisa ka jiraan, dowladda markaa jirtana ay maaro u weydo sidii ay u xakamayn lahayd, baa waxay samaysaa culayska gudaha waddankeeda ka jiray way rartaa.
Meel kale u rartaa.
Meel kale u rartaa, wadamada deriska ku rartaya iyo meel kaleeto ku rartayaaba, mar walba meel bay u rartaa. Taasi waa siyaasada dunidu isticmaasho oo wadamada caalamka dhani ay isticmaalaan, horeyna loo isticmaali jiray. Laakiin tan Abiy Axmed waa tujaha wareera, marka way ka duwan tahay isaga tiisu. Iskudaygiisa iyo qorshihiisu waa qorshihii noocaas ah ee uu maqli jiray ee siyaasadaha noocaas ah ee la rari jiray siyaasadaha, laakiin isagu waa mid fashilantiisu. Waa qorshe askari, askariguna sidiisaba qorshihiisa adayg iyo dagaal iyo wax caburin baa ku jirta. Ta Abiy Axmed wax walba fashilka la yihiinna waa midaas. Mid kaleetana way jirtaa. Abiy Axmed siyaasad xumo waxaa jirta maalinka uu xilka qabta ilaa iyo maanta haysata oo daba taagan, oo ah xaaladii waddanka Itoobiya, qorshihii Itoobiya lagu soo hayay 27-dii sane lasoo dhaafayna uu ka bixiyey, qorshe cusubna waddankii muusan u furin. Marka meel dhexda ah ayuu ku hayaa. Meeshii dhexdayd waxay keentay jahawareerka marka waddanka ee dagaalada deegaanada kala duwan ka socda, dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedyadii oo iska hor yimid. Wixii Tigray iyo ka dhexdhacay baynu ogeyn dowladda federaalka, deegaanka Oromiyaan ognahay waxa ka socda, deegaanka Amxaaradaan ognahay waxa ka socda, deegaanka Soomaalida iyo gobolka deegaanka Canfartaan ogeyn waxa ka socda. Gudihii inay dadkii is cunaan, dowladdii iyo deegaanadiina is cunaan, shacabkii iyo dowladdiina iska hor timaado, waxaasoo dhan waxaa iskale qaska siyaasadeeda gudaha waddanka ka jira weeye ee Abiy Axmed uu la yimid. Marka Abiy Axmed isagoo siyaasadiisii guduhu ay qaska iyo dhibaatadaas ay ku jirto, ayuu wuxuu doonayaa in uu sameeyo wadamada deriska oo Soomaaliya ugu horeyso. Haddii hadda Soomaaliya waddan awood leh oo siyaasadiisa iyo nidaamkiisa dowladeed uu mid salle uu yahay maanta uu noqon lahaa, Abiy Axmed waa hore bay ka takhalusi lahaayeen.
oo fadhi ahaan lahaa,
Laakiin ciddii ka takhalusi lahayd ee siyaasad iyo mabaadi Abiy Axmed lagaga hortegi karo oo siyaasadeed iyadoon dagaalba la gaarin, inkasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanaya arrimaha dibadda markii hadda MOU-ga Somaliland ay Itoobiya la gashay laysku hayay, haddana sidaasi ay tahay dhibaatada ugu badan waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo aan jirin siyaasad iyada lafteeda fadhida, maalinbana meesha ay dantu ka gasho gudaheeda. Haddii ay dani ka gasho oo maamul goboleedii iyagu iska hor yimaadaan, maamul goboleedkaas haddii uu waddan deriska a aado, waddankaa deriska oo ay col ahaayeen kiibay aadayeen, si arrintii maamul goboleedkaasi gudihii baa marka uga daraaday dibaddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud sida aad mooddo. Marka xaaladda waddanka ee Itoobiya dhibaatada ka jirta waa midaas. Abiyina wuu ku guulaysan layahay. Sababta ugu weynna waxaa weeye nin askari ah, corneyl, sirdoon ku weynaaday ama sirdoon kusoo barbaaray, aan haynin mabaadi siyaasadeed oo sal adag oo waddanka wax lagaga bedelo, sidoo kaletana isbiday awood ah inuu deegaankii iyo waddankii isagu u badan yahay isagoon dadkiisii gacanta ku haynin, sidaas si la mida tusinaya oo isbidaya inuu furfurnaan iyo Itoobiya cusub uu sameeyey, laakiin 100 sano dib u celiyey Itoobiya oo intaas oo mayl dib u raray. Intii uu islahaa qorshihii hore ee waddanka ka jiri jiray wax ka bedel, wuxuu bedelayna male. Waxa uu bedelay keli waxaa weeye inuu waddankii intuu furfuray waddankii iscunay oo adaygii iyo xaaladii waddanka lagu hayn jiray wax iska bedeleen.
Marka waad mahadsan tahay. Abiy Axmed qorshahan kuma raacsana baa la yidhi qowmiyadaha dalka Itoobiya ee dalkaasi uu ka kooban yahay ama dowlad deegaanada ee siyaasad ahaan xisbiga cid kastoo ka tirsan way ku qasban tahay inay barnaamij ra-isul wasaaraha qaateen. Laakiin waxaa leeyahay shacabku ma aaminsano ama siyaasiyiinta mucaaradku ma aaminsano riyada Abiy aha inuu bad tegi doono, mucaaradna uu ka adkaan doono, 30 sanona uu dalkan haysan doono, siduu horeyba u sheegay uu yidhi: "Aniga hooyaday baa igu dardaarantay inaan boqortooyo aan ka noqon, boqorka ugu cimriga dheer Itoobiya inaan noqon doono." Marka haddayna shacabkiiba aan aaminsaneyn qorshahan inuu yahay qorshe hirgalaya, see buu ra-isul wasaaruhu ku guulaysan karaa?
Abiy Axmed guul uu gaaro hadda ma muuqato. Haddii uu qorshahaysa siyaasadeed ee waddanka sanadihii lasoo dhaafay kuwada uu wax ka bedelo, laga yaabo markaas inuu Abiy Axmed guulaysto. Laakiin hadda qorshaha iyo sida muuqata Abiy Axmed waa uu guuldaraystay. Tusaale ahaan deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigreyga horta aan fiirino. Deegaanka Tigreyga 2 sano dagaal ka socday, wayna ku fashilantay dowladdii. Aakhira Wadamada caalamka ayaa arrintii ka shaqeeyey in wadahadal lagu soo dhameeyo. Maantadana ugu dambeysay Debretsion Gebremichael, madaxa TPLF oo ninkii madaxweynaha ka ah deegaanka Tigrayga xilligii Abiy Axmed dagaalka lala gelayay isdoorashadiisa ay dhibaatadu ka dhacday, waxa uu ku hanjabayey oo uu leeyahay ma xor ma ah meesha la yidhaahdo deegaanka Tigraygu, xor ma ah ilaa iyo hadda, waana la haystaa, gumaysi baan ku jiraa. Taa micnaheedu waxay tahay ma ku qanacsano xaaladda waddanka ka jirta iyo siduu Abiy Axmed wax u wado. Deegaanka Amxaarada sidaasi la mida waxaan la soconnaa dagaal dhowr bilood qaatay ama sanadaba aan dhahno hadda sanad iyo dheeraad. Amxaara waxay ka biyo diiday waxaa weeye in dagaalkan Amxaarada intaanan gaarin waxay ka biyo diiday waa fashil iyadana. Ciidamadii militariga waddanka Itoobiya isdhiibaya, ciidamadii waddanka ee militariga waddanka Itoobiya waxaa weeye moraal jabay oo dagaalkii iyo xabadii iyo dhibaatadii iyo harjadkii iyo qayladii iyo awal hore mushaar la'aanta iyo culayska waddanka iyo askarinimada dagaalamayna waddanka ku geli jirin. Awood bad fiicanna way lahayn militarigu, laakiin hadda awood ma hayaan oo shacabkii baa nacay, mushaarkoodii waa iyo noloshoodii way dhimatay. Iyagu markii hore waddankiibaa sixir barara, kolkii hore waxamayna sii haysanin, dagaalkii iyo xabadii bay ka daaleen. Intaasi oo dhan waxay keentay markii dagaal iskaga hor yimaadaan inaysan hoorinin, qaybaha kaleetana inay isdhiibaan oo hubka u ay jabhadda Faana u gudageliyaan. Waxaa halkaa ku jirta oo xusid mudan, dadku waxay inta badan isweydiiyaan deegaanka Amxaarada maxaa fursadaha guulaha siinaya. Waxyaabaha guulaha siinaya deegaanka Amxaarada waxaa ka mid a markii dagaalkii Tigrayga lagu soo jabay. Horta kolkii dagaalka la gelayay, Amxaara waxay ahayd qowmiyaddii koowaad oo iyaga oo gobolada Raaya iyo Walkayt isbidayayna iyagu leeyihiin, Awoodna awood uu kaga haystay yaa waxay dagaalkii u galeen si jid iyo jahala-aan ah.
Sida dhabta dagaalka uga qayb qaadatay.
Awooddoodii oo dhan bay isugu geeyeen. Faanaa soo gashay, dowladdu Faanay soo dhaweysay oon kolkaa loo arkaynin koox argagixisaa sida maanta loogu arko oo kaleeto. Maleeshiyaadkii dadkii shacabkaabaa qaatay hubkii faraha badnaa ee lagu daldalaya, kolkuu militarigii hoorin waayey shacabkii u galay. Amxaara marka way xinin diriirtay iyagoo goboladaas qadiya dagaalamaya oo gobollada u qadiya dagaalamaya. Dagaalkii markii lagu soo jabay Amxaara fiq Abiy Axmed hal maruu kaga hoos baxay dagaal. Deegaanadii gacan kuma hayaan, ciidankoodii jab, dhallinyaradoodii baaba'day, way dhaawacmeen, hub fara badan bay laakiin ka faa'iideen inuu gacanta u galo.
Oo ka ay maanta ku dagaalamayaan.
Oo kay maanta ku dagaalamayaan. Waxaa kaleeto ay fursad u heleen Faano iyo jabhadihii kaleeto ee dagaalamayay iyo dhalinyaro fara badan iyo qaar ka mid a ciidankii gaarka ah ee deegaanka Amxaaradu inay iskaashadaan oo ay xagga isugu biyo shubtaan, iyaga oo markaas ka soo horjeeda nidaamka Abiy Axmed uu kaga soo baxay deegaanka Tigrayga. Waa midda marka awoodda ugu weyn Faano siisay ee ay ku qabsanayaan hadda deegaanada kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa hadda si rasmi ah loo dhihi karo dowladda Itoobiya gacanta ku haysaa waa magaalo iyo maamulka deegaanka Amxaaradu waa magaalada Baxardaar, inkasta oo maamulo ay weli nidaamyadoodii meelaha qaar ka shaqaynayaan, laakiin magaalo si rasmi ah maamulku hadda amarkiisa uga talinaya Abiy Axmed iyo maamulka deegaanka Amxaaradu waa magaalada Bahardaar. Tusaale ahaan, isbuucii lasoo dhaafay dadka deegaanka Amxaaradu waa dad ka duwan Itoobiyaanka kaleeto. Qaab loola dhaqmo ayaa jira oo ah niman cunsuriyiina oon Etoobiyaan kaleeto inuu jiro ogeyn, waddanka iyagu iskale, dadku ay iyaga la haystayaal u yihiin, wax walba iyagu inay yihiin, iyaga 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 aaminsan waayo, annagaa wax walba ah. Taasaa micnaheedu waxay ku tusinaysaa dagaalkan hadda ay wadaan waxaa la aaminsan yahay ka maamul ahaan xitaa inay arrintan la qabaan Abiy Axmed. Waxaa marka jirta maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Amxaarada dibadbaxyo ayaa ka socday. Tusaale ahaan, Kombolcha, Lalibela, Dessie iyo magaalooyin kaleeto oo badan baa waxaa ka dhacayay dibadbaxyo. Maxay dadku diidan yihiin? Xabadda iyo colaadda iyo dhibka iyo nabad la-aanta yay u dulqaadan laayihiin, iyo bandoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba iska haystay, taasi ay u dheer tahay sixir bararka iyo dhaqaalo xumada guud ee Itoobiya ka jirta oo ay dadkii la qabaan, yaa deegaankooduna dagaalkaasi u dheeraa. Marka halkaa marka aad fiiriso, Abiy Axmed waa fashil. Deegaanka Oromada aanu nimaadno, waxaan la soconnaa in Oola ay magaalooyin baa la dhihi karaa gobollo waaweyn bay haystaan nimanka la yidhaahdo Oola oo ay qabsadeen xilligii fursaddii ay dowladda Amxaarada iyo Tigray intaba kusii jeedeen way ka faa'iidaysteen. Jawhar Maxamed oo ah ninka mucaaradka ee deegaanka Tigraygan ee kasoo jeeda deegaanka Oromada, nin mucaarada ah oo muddo badan Abiy Axmed u xirnaa, waxa uu sheegayaa oo uu leeyahay deegaankii Amxaaradana gacan kuma hayaan, kii Oromada haba sheegino, magaalooyin bay ka joogaan. Haddana sidaasi ay tahay Itoobiya la barwaaqaynayaabuu weli Abiy Axmed sii leeyahay. Taasina waa sheeko dhalanteeda oo aan waxba ka jirin oo dadka lagu maaweelinayo. Sidaas darteed, haddii qorshaha hadda jira uu jiro, Dagaaladan waddanka kasii socda ay sii socdaan, deegaanka Oromada uu sidan oo kaleeto hawsha uga sii socoto oo inta badan gacantoodii kaba baxsoo hadalka u dhigayay ay qaybo kaleeto lasii qabsado, kii Amxaaradu halka aan aragnay uu yahay. Taa micnaheed waxay tahay buuri dowladda wax gacan ugu jira inuusan jirin, Abiy Axmedna wuxuu gacanta ku haya aysan jirine, nin fashilmay oo xaaladii dalka ku fashilmay inuu yahay. Wayna muuqataayoo cid kasta maanta way u muuqataa. Abiy Axmed wadamada reer galbeedka iyo dhowr wadan oo taageero uu ka helayay iyo Itoobiya oo ah wadan muddo badan lasoo barbaarinaya haddana burburka laga ilaalinayo unbaa Abiy Axmed ayse. Hadduu wadamada qaarkood ahaan lahaa waa horaa lagu kala tegi lahaa. Sida muuqatana Abiy Axmed hadduuna qorshe kan ka bedelan la imanin, waa sida uu Jawhar Maxamed sheegaya, xaaladii waddanka Itoobiya waa loo yaaba.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale gobolka Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalida ayay weli ka soconayaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda degmooyinka Harshin iyo Yoocale oo ka wada tirsan gobolkaasi. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey, sida ay sheegeen waxgaradka deegaanadaasi, inay gebi ahaanba colaadan ayagu ay hurinayaan, iyadoo halkaasi dad aada u tiro badan ay ku waxyeeloobeen meesha maleeshiyaadkaasi dhimasho iyo dhaawacba uu soo kala gaadhay. Welina halkaasi waxaa laga dareemayaa colaad aada u buuran oo gebi ahaanba ay abaabulayaan deegaanadaasi dadka ku nool. Xaaladuna aad bay u adagtahay laleeyahay. Dagaalkan ayaa maalintii labaad galay gebi ahaanba deegaankaasi ka soconaya. Haddaan dhanka ayaa Soomaaliya adna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ee duulaan weyn ku qaaday, iyadoo wasiirkii amniga uu halkaasi gaadhay, halkaana uu shir jaraa'id ku qabtay. Kumanaan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa mar kale loo daabulaya gobolka Gedo si ay dowladda Soomaaliya guuldaradii kasoo gaadhay Raaskamboni ay iskaga dhaqdo, halkaana ay kaga duusho Axmed Madoobe ama ay meesha ay rajaynayso inuu isbeddelka kaga iman doono Jubbaland ay tahay. Saaxiibka Heshiin ayaan mar kale wax ka weydiinay. Heshiinow, ee wasiirkii amniga ayaa halkaasi tay Garbaharey, shir jaraa'id buu ku qabtay. Wuxuu sheegay qorshayaal waaweyn, ciidamo waxaa la arkayay tiro badan oo helicopter ay wada militariga Soomaaliya oo halkaasi ka degaya. Hawshu xaggee u socotaa?
Sidaad moodo dowladdu iskudaygii labaad ee fashilkii Raaskamboni ay kaga bixi lahaayeen kadib ayay hadda wadaa. Iskudaygaasi maalmihii lasoo dhaafo dhan arrintaasi way socotay, si gaara magaalada la yidhahda Baar Dheere ayay ka socotay, laakiin waa la mari waayo oo way suurto geli weyday. Magaalada Baar Dheere waa mid ka mid a magaalooyinka ay ugu xooga badan yihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya, oo ciidan xoog leh ayaa jooga, kuwaasi oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee militariga iyo ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya iyo booliska intaba. Laakiin waxba way u qaban weyday dowladda federaalka, waxaana guusha ugu weyn maamulka Jubbaland u keenay madaxii ama maareeyihii garoonka Baar Dheere oo nin nabad sugidda ka tirsanaana dowladda federaalkiina ay keentay meesha ayaa diiday oo la mari waayey, oo garoonkii iyo in laga degay iyo hawshaas oo dhan ay u suuroobi weyday. Dowladdu waxaan xasuusanaa maalin ka hor inay magacowday taliyo ciidamo lugta oo la sheegay inuu Jubbaland ka howlgeli doono sidii loo qaban lahaa Bu'aale iyo gobolka Jubbada Dhexe ama ilaa Jubbada Hoose uu ka shaqayn doono. Halkaasna dowladdu ay abaabul ka bilowday. Kadib markay tahay suurto geli weyday ayaa waxaa dhacday in laamaha amniga, wasiirka amniga iyo qeybaha kala duwan ee xubno wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaanaba ay yimaadaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Halkaas waxaa dhacday in lagu soo dhoweeyey isaga iyo mas-uuliyiintii la socday iyo sidoo kaleeto ciidamo ilaalaha oo ay wateen iyo hordhac yar oo kooban oo saraakiil la doonayo inay howlgalka hogaamiyaan ay la socdeen diyaaradda. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta, gobolka Gedo hadda waa xudunta khilaafka iyo dagaalka abaabulka cusub ee dowladda federaalka ay wado. Kadib markii fashilkii Raaskamboni waxaa la isku qanciyey in Fartaag loo soo diro halkaas iyo saraakiil kaleeto, kadibna lagu soo xoojiyo taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto cid kasta oo u suurto gasha, halkaana abaabul xoog badan laga bilaabo. Abaabulkaas in Axmed la tuso in deegaano kala duwan la qabsan doono, kadibna culays ee la saaro. Midda kale, arrintan hadda dowladda ay wadda ee la xiriirta Jubbaland wuxuu ka mid yahay culaysyo dhowr oo dowladda federaalka ay maamulka Jubbaland saarayso. Culays dagaal oo kolkii horeba kii ay ku fashilmeena waa uu socdaa. Waxaa jira dhaqaalihii dowladda federaalka ee maamul goboleedeeda ay siin jirtay waa ay ka jirtay gebi ahaanba maamulka Jubbaland. Waxaa kaleeto oo jirta diyaaradihii meesha iman jiray oo dhaqaale ay ka heli jiray waa ay ka jareen. Diyaaradihii Kenya ka tegi jiray qaadka waday waa ay ka jareen. Sidoo kaleeto sixir bararkii marka maadaama oo isu socodkii diyaaradaha ee qaad iyo kii kaleetaba uu istaagay, sidoo kaleetona dhaqaalihii kabista ah ee maamul goboleedyada la siinayo oo malaayiin dollar ahaa uu istaagay, waxaa iyadana culays lagu sheegayaa dhinaca dekedda. Waxay marka isleeyihiin cadaadiskaa dhaqaale Maadaama ood xaggaa ka saarteen, Axmed ma awoodo abaabul ciidan iyo dhaqaalo hadda ku abaabulo ma hayee, ku fashiliya idinku oo xaggan abaabul ciidan ka wada. Waa qorshaha dowladdu ay wado. Laakiin maamulka Jubbaland dhankiisa waa uu ka taxadiray arrintaas, oo isaguna dhinaciisa diyaargarow xoogle ayuu kaga jira. Kulankii golaha wasiirada ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu falanqeeyey waxaa ka mid ahaa qorshaha ay dowladda federaalkii ka wada gobolka Gedo iyo leexashada ay dhinaca u leexdeen. Qorshayaal kala duwan ayayna maamulka Jubbaland ka qaateen, oo ay ugu horeyso guddoomiyihii gobolka ee dhowaan la magacaabay in uu shaqadii bilaabo, guddoomiyaasha degmooyinku ay la shaqeeyaan ciidamada halkaasi ku sugan, dhankooda ay muujiyaan maamulku inuu meesha ku sugan yahay. Sida Baar Dheere ka dhacday oo kaleetana, Doolow way soo hollin waayeen, Baar Dheerena waa tan hadda loo diiday. Beled Xaawo waa 50-50 sida hadda xoguhu sheegayaan. Garbahareyna hadda ka dege, laakiin wax isbedeli doono lama ogo oo sida ay xaaladdu noqon doonto. Isku soo wada duuduube, dowladda federaalka ah waxa aad moodaa inay dadaal waddo la xiriira sidii ay Axmed Madoobe mar kaleeto isugu dayi lahayd. Waxyaabaha kaleeto isku dayga ay sameeyeen waxaa ka mid a, dowladda federaalka waxaan ogeyn eedeymo inay usoo jeedisay ciidamada Itoobiya, ciidamo fara badanna ay kusoo qulqulayeen maalmihii ay dhacdooyinkan Jubbaland iyo dowladda federaalka ay socdeen. Waxaa dhacday in dowladda federaalka ahi ay ogolaatay oo caawa ay soo saartay ama baaq uu soo baxay sheegaya in ay sameeyeen ciidamadii Itoobiya in ay ka mid noqdaan nabadgel hogaanka cusub ama ciidamada 2025 iyo 2025-ka ee UNSOM inay nabadgelinta ay ka mid noqon doonaan. Waxyaabaha u sameynaya waxaa ka mid ah laleeyahay, number one, waxaa laga sasabayaa oo laga xoodaaminayaa MOU-gii Somaliland inay ka baxaan. Qodobka labaad ee ugu weynay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay 2 sano ninkii uu lahaa, hal sano iyo dheeraad ninkii uu lahaa ma hor fadhiisan doono, waxa uu hor fadhiistay inay tahay inuuna Axmed Madoobe ka taageerin Abiy Axmed oo ciidamadan Itoobiya aysan taageerin. Sidoo kaleeto Lafta Gareen oo xaflad weyn ku qabsanaya caawa magaalada Baydhabo oo uu soogu dabaaldegayo ama sanad guuradii maamulka loogu dabaaldegayo, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu ku sugan yahay, mas-uuliyiin kala duwan, guddoomiyihii baarlamanka ay ku sugan yihiin, isaga laftiisu awoodaha ugu waaweyn oo dowladda federaalka ah markii hadda isqabteen u dambeysay uu kaga adkaaday waxay ahayd ciidamada Itoobiya. Marka ciidamadan Itoobiya Abiy Axmed meel uu Xasan ka qaban karo boqontuu helay, tiibuu marka Xasan isleeyahay ka sasab oo ka xoodaami, waana midda hadda socota. Marka isku soo wada duuduube, dowladdu dadaal ayay wadaa ay doonaysa maamulka Jubbaland inay meesha kaga saarto, ku fashiliso, qorshayaasha kala duwan u qaadatay. Dhinacooda maamulka Jubbalandna qorshayaal kaleeto oo isdifaacis ayay samaysteen.
Ee dowladdu maamulka Jubbaland in ay u hesho maarata garabo kale oo maarata garab ku siiyay si ay kaga adkaato iyo qorshayaasha kale qaranka, maxaad moodaa in qorshayaasha qaranka la obo tii Jubbaland un ay dowladdu ay ka fadhin leedahay?
Sababtu waxa ay tahay, marka qofka Soomaalida waxay ku mamahdaa hal xalaal iyo hal xaaraan niri xalaala ma dhasho. Qofku marka uu dantiisa ka hadlayo, ousan dan qaran iyo dan ummadeed midna uusan u soconin, laakiin uu doonayo maanta halkanaad joogtaa, sidee inta aad joogta danahaada siyaasadeed ay u fulaan oy guud ahaan waddanka uga fulaan, berrita doorashada soo socotana danahaaga siyaasadeed yaa fulin kara oo meel marin kara. Markuu qofka qorshihiisa iyo hankiisa iyo hamigiisu yahay, waa tan oo kaleeto iyo tan oo kaleeto dhacaysa. Marka waxaa meesha aan jirin han ummadeed iyo qaran oo ummadda iyo dowladdaa Soomaaliyeed iyo shacabkaa Soomaaliyeed lagu horumarinayo yaan meesha ka jirina. Waxa meesha yaallaayo waxa uu yahay Axmed Madoobe seen intaan meesha uga qaadno u keennaa nin innaga inoo nacamleeyo oo isku siyaasad aan nahay, oo doorashada soo socotana danteenna fuliya, inta doorashada ka xadhayna danteenna fuliya, maamulada kalen gacanta ku haysanana aynu ku kaabno. Waxa soo hara Lafta Gareen buu noqon doonaa. Lafta Gareen baa lagu quusin. Marka Lafta Gareen markuu quusto, Axmed Madoobena meesha ka baxo, Puntland bay noqon doontaa. Puntlandna sankaa looga tali doonaa marka dambe, oo culaysyo kala duwan baa dhinacyada laga saari doonaa. Marka halkaas qorshaha dowladdu waa halkaas meesha ay u socoto. Waxa ay dantii ummadda iyo dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab iyo wax walba looga hormariyey, iyo xitaa Itoobiyadii dhulka Soomaaliyeed ba kusoo dushay kanay samayso, waxaad ogeyd uu fagaarayaasha madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaruhu ay kaga hadlayeen. Maanta iyaga ayaa ceeb fadhiya oo caawa ee soo saaray waraaq ay ku codsanayaan ciidankii ay waxaad aragtay ka sheegayeen iyo wadankii waxaad aragtay ay ka sheegayeen ay kusoo dhaweynayaan, oo weliba caalamkii ay xitaa 100-ka waraaqood u direeyeen ay lahaayeen ciidamada nama matali karaan, ma joogi karaan, waddankanagay faragelin ku hayaan, dalkiibay ka ciidankii noocaas ahaabaa caawa laleeyahay annagaa rabne.
Waa dhiigooday noo shubeen, kan bay sameeyeen. Waxaanu codsanaynaa ciidankaas in nabad sugidda cusub lagu soo daro. Halkaasna waxaa kow caawa halkan aan ku iri, waxaa ka bilowday khilaaf iyo kala shaki Masar iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Shiina Daawad, idinkuna waad mahadsan tihiin. Dhanka iyo Ceerigaabo gebi ahaanba magaaladaas way degan tahay, ciidamaduna magaaladaasi si weyn ayay u roondaneen. Waa kuwa Somaliland meesha kuwa eesina ay diyaar garow weyn soo wadan, ay ku doonayaan gebi ahaanba inay magaaladaasi dib ugu laabtaan. Waxgaradka deegaankaasi ayaana dhammaantood ku baaqaya xaabad joojin. Barnaamij sii shargalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Shiinana aad iyo aad buu umahadsan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.